Wacan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si kasta oo aad u joogtaanba, kusoo dhowaada muuqaal kale iyo channelka Nalka Nolosha. Channelkan ahmiyadda ugu weyn ee loo furay waa in uu bulshada ka haqabtiraa baahiyahooda habnololeedka ugu wanaagsan ee bulshadu ay u baahan tahay: quruxda jirka, nadaafadda, arrimaha qoyska, arrimaha caafimaadka, indhaha, timaha iyo wax weliba oo ku taxalluqa nolosheenna. Waa hubaal in barnaamijkan wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Ugu horeyn, muuqaalka yaga maanta waxaanu ku eegi doonaa ama mowduuca ku saabsan calaamadaha foosha iyo dareenkeeda ayaan maanta faahfaahin doonaa. Haddii aad tahay ugub, waxaa laga yaabaa inaad ka welwelsan tahay maalinta dhalmada. Inta badanna waxa ay dadka ka fikiraan sida ay ku bilaaban doonto foosha iyo sida dareenada uu yahay. Waxaa jira calaamado badan oo ku tusin kara inaad ku jirtid fool, laakiin midda la isku haleyn karo waa foolqabasho joogto ah. Waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa noocyada kala duwan ee foosha oo aad dareemi kartid. Dumar badan oo inaga mid ah oo bulshadeena ka tirsan ayaa imika isku diyaarinaya foosha. Qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan muddada ayada aan ka hadlayno. Bal waan filayaa hubaal in wax badan aad ka bogan doontaan muuqaalkan iyo mowduuca iyada maanta. Haddii aynu ku horeyno calaamadaha amaba noocyada ay u kala baxaan foosha dumarka xilliga dhalmada. Marka la gaaro bisha afaraad ee uurka, waxaa laga yaabaa inaad dareentid minka oo ciriiri noqonaya. Mararka qaar waa dhacdooyin aan joogto ahayn. Fooshan waa habka jirka uu u diyaarinayo murqaha minka si ay dhalmada u fududaato. Waxaa loo yaqaanaa foosha beenta ah, afka qalaadna waxaa lagu yihahdaa Braxton Hicks contractions. Waana waa sidee marka dareenka foosha beenta ah? Si guud bay xanuun la-aan u yihiin inta badan. Meesha ugu badan ee laga dareemo waa caloosha. Caloosha waxaa laga dareemaa in ay dhuuqsan tahay ama ay ciriiri tahay waxoogaa. Tan ugu muhiimsan ayaa ah foosha beenta ma sii adkaato mana dheeraato. Sidoo kale wax isbeddel ah kuma keenaan afaafka hore ee ilmagaleenka. Inta badanna waxaa la dareemaa marka uu jirka uu ooman yahay. Marka si aad u yareysid fooshan beenta ah, waxaa lagaa doonayaa in aad cabtid biyo kugu filan, booska aad bedelatid, sida istaagga inaad ku bedesho fadhigii haddii aad fadhiday. Jooji waxaad sameynaysid ee u jiifsa dhanka bidix, waxaa loo yaqaano left side, in aad u seexatid maalin weliba oo ay tahay waxa ugu wanaagsan ee qofka laga rabo xilliga ayada uu ku jiro. Haddii aad weli sii dareentid foosha beenta ah, waxaa loo baahan yahay inaad la xiriirtid dhakhtarka si uu tafaasiil iyo faahfaahin dheeraado intaasi ka baxsan uu kuu siiyo. Ta labaad waa foosha tarimka ka hor ama taamka ka hor, hadba sidaad u taqaano. Foolqabasho joogta ah oo timaado isbuuca 37aad ka hor waa astaan lagu yaqaano foosha soo degdegta. Haddaba joogto waxaa laga wadaa in foolqabashadan ay raacsan tahay hanaanka. Tusaale ahaan, haddii foolqabashadu ay imaaneyso 10kii daqiiqaba mar oo ay soconayso hal saac, waxaa macquul ah in qofka uu ku jiro foosha taamka kasoo hormartay. Inta lagu guda jiro foolqabashada, caloosha idil waxay noqonaysaa mid adag. Sidoo kale minka waa uu dhuuqsamayaa. Dareemada kale waxaa ka mid ah dhabar xanuun aada u daran ama aada u fog, cadaadis saarma miskaha, cadaadis saarma caloosha iyo caloolmajir. Astaamahan oo dhan waxay ku tusinayaan inaad u baahan tahay inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga, gaar ahaan haddii ay la socoto dhiig kaa imaanaya, shuban ama dareero biyo ah oo kaa imaanaya. Halista horseedi karta fooshan waxaa ka mid ah uurqaadis badan, mataano iyo wixii ka badan, xaalado soo wajahay minka, afaafka hore ee ilmagaleenka ama mandheerta, sigaar cabidda ama isticmaalka dawooyinka qaar, welwel heer sare ah, taariikh hore oo dhicis ku saabsan amaba waxaa loo yaqaano miscarriageka, infekshanada qaar oo qofka laga yaabo inay dhexal siiyaan calaamadahan oo kale xilliga foosha, culayska jirka oo yar amaba badan uurqaadista ka hor, hooyada oon helin daryeelka dhalmada ka hor. Waa muhiim inaad isha ku haysid wakhtiga iyo inta jeer oo ay foolqabashadu soo laalaabato iyo astaamaha kale ee soo siyaada. Waa muhiim in dhakhtarku ogaado si uu u joojiyo sii socoshada foolqabashada soo degdegtay. Foolqabashada mar haddii foolqabashadu sax ay bilaabato, kuma degeyso wixii ay dejin jiray foolqabashada beenta ah. Foolqabashada marba marka ka dambeysa waa ay kasii dartaa. Muhiimaduna waa in ay kala bixiso afaafka hore ee ilmagaleenka. Tan xigta waa foolqabasho kacsan. Waa foolqabasho ka adag kuwii hore. Afaafka hore ee ilmagaleenka waxa uu furmaa 4 ilaa 10 sentimitir. Waxaa laga yaabaa inaad dareentid xanuun qabasho ah oo kasoo bilaabo dhabarka oo u gudba lugta iyo caloosha. Sidoo kale lugaha waxaa laga dareemi karaa maroojis.
Haddii aad ka shakisan tahay inay ku hayso foolqabasho kacsan, waa muhiim inaad la xiriirtid dhakhtarkaaga. Guud ahaan foolqabashada kacsan waxay u dhexaysaa 45 ilaa 60 ilbiriqsi, raalli ahada, oo ay u dhexayso 3 ilaa 5 daqiiqo oo nasiino ah. Marka afaafka hore ee ilmagaleenka uu furmo ilaa 7 ilaa 10 centimeter, foolqabashadu waxay isu bedelaysaa 60 ilaa 30 ilbiriqsi, oo 30 ilbiriqsi ilaa 2 daqiiqo oo nasiino ah. Waxyaabaha kale ee la socda foolqabashada kacsan waxaa ka mid ah jirka oo kululaada, qarqaryo ama qabow daran oo qofka uu dareemo, ama dhaxan adba sidaad u taqaano, matag. Tillaabooyinka kale ee lagu yareeyo raaxa la-aantan ama xanuunkan soo siyaada xilliga foosha waa in la qubaysto, in la socdo ama qaabka fadhiga ama istaagga la bedesho, jirka oo la masaajeeyo iyo waxyaabaha kale ee laisku maaweelin karo oo xilligaasi u baahan in laisku maaweeliyo. Haddaba goormaa la wacaya dhakhtarka? Foolqabashada soo noqnoqota, xitaa haddii ay xanuun la-aan tahay, waa hubaal xilliga ayada inaad u baahan tahay inaad dhakhtarka si toos oo la xidhiidho. Foolqabasho aan markaasi ku dayeynin nasiino iyo biyo cabid ama boosbedelid, markaasi waa in aad ama waajib kuga ah inaad dhakhtarka toos oo la xidhiidho. Foolqabasho marka ay imaato ka hor toddobaadka 37aad ee uurka ama week 37 waxaa loo yaqaano xilliga uurka, tirada dumarka inta badan loogu xisaabiyo dhalmada ka hor wakhtiga ay marayaan ama cadadka tirada xilliga ay ku jiraan. Tan xigto waa foolqabashada oo ay u dhexeyso 5 daqiiqo. Cisbitaalka ayaa loo baahanya inaad sii aado. Waxaa foolqabashada la socdaa xanuun, dhiig iyo dareere iyo astaamo kale oo lagu gaaro foosha. Tale muhiim ah: waxaa dhib ah in la xaqiijiyo in foosha ay tahay midii markaasi lagu dhali lahaa ama midii minka isku diyaarin lahayd. Waa muhiim inaad si dhow ula socotid inta jeer oo ay foolqabashadu imaanayso iyo wakhtiga u dhexeeya. Waan filayaa inaad ka bogateen macluumaadkaasi saaka aynu ku eegeynay arrimaha dhanka caafimaadka, gaar ahaana xilliga uurka dumarka, siba waxyaabaha ama calaamadaha inta badan ay iyagu kusoo kordho ee la xidhiidha dhalmada iyo dhalmada kadibba. Waana filayaa in inta badan aad ka bogateen macluumaadkaasi iyo sidoo kale muuqaalkayga maanta. Haddii aad nagu soo biirtay imika un, fadlan subscribe-ta ha nagala baqiilin oo gacanta ku durduri subscribe-ta. Inta jeer ee aad subscribe saari karto channelkan saar. Hubaal macluumaad faahfaahsan oo qurux badan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale u share garay asxaabtaada si ay u helaan warbixinada iyo mowduucyada halkan aan kusoo gudbin oo ah kuwo faa'iido iyo ahamiyad weyn u leh bulshada, waxyaabo badanna xambaarsanaan doono. Sidoo kale waxaan ugu dambeyn kaa codsanaynaa in aad like saarto muuqaalkan iyo muuqaalada ka dambeeya aanu halkan kusoo gudbin doono. Waad mahadsantihiin.